Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA.
Toddobaadkanna barnaamijka Qubanaha waxaa idinla socotinaya anigoo ah Maxamed Cabdi iyo Zahre Ciidle. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Maxaa lagu qiimeyn karaa xilligan xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii dowladda Itoobiya ay dhowaan muddo kooban lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda khariiradda Afrika oo ay Soomaaliya ka maqan tahay?
Qaramada Midoobay oo gargaar u dalbaysa in ka badan 2 milyuun oo Soomaaliya oo carruur ay ku jirto, kuwaasoo qarka u saaran inay macaluuli haleesho.
Caqabadaha ay la kulmaan gabdhaha wariyeyaasha ee ka howlgala wadamada Geeska Afrika.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Dowladda Itoobiya ayaa muddo kooban website-ka wasaaradda arrimaha dibadda kusoo daabacday sawir muujinaya khariiradda Afrika oo ay Soomaaliya ka maqan tahay amaba dhulka Soomaaliya lagu daray Itoobiya. Arrintaasi ayaa hadalhayn badan ka dhalisay Soomaalida dhexdeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa VOA da u sheegtay in arrimahan kala hadashay dowladda Itoobiya, cudurdaarna ay ka bixisay Itoobiya. Haddaba arrimahani sideebay u saameyn karaan xidhiidhka labada wadan iyo shakiga ay dadka qaar ka qabaan in Itoobiya ay ku hamiyeyso inay mar uun la wareegto dhulka Soomaaliyada burbursan? Arrimahaasi haddaba waxaa nala falanqeynaya Faysal Cabdi Rooble oo wax ka qora arrimaha Geeska Afrika kana tirsan dowladda hoose ee magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Mareykanka. Faysal, kusoo dhawo barnaamijka Qubanaha VOA.
Walaal, waa dhowahay.
Maxaa kaaga baxay khariiradii Itoobiya lagu soo daabacay boggeeda wasaaradda arrimaha dibadda?
Runtii waxaa iga baxay in Itoobiya ay barnaamijyo culculus ka damacsan tahay Soomaaliya, in ay waxyaabo badan diyaarinayso, waxna aynu ognahay, waxyaabo badanna aynaan ogeyn. Marka khariidadan soo baxday oo kollaba khaldanayd, Soomaaliyana ku dartay inay Itoobiya ka mid tahay, anigu waxaan isleeyahay wax accident ama khatar ku dhacay may ahayn, laakiin wax meel yaala oo la soo geliyey bay ahayd, ama khalad ha lagu soo geliyo ama si sax ha lagu soo geliyo. Ha.
Maxaa markaa xilligan kusoo beegay baad is leedahay khariiradaasi in lagu daabaco bogga wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya?
Runtii dee waad ogeydo wakii Prime Minister Abiy Axmed yimid Muqdisho, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ay wada sheekaysteen. Waxyaaba ay ka wada sheekaysteenna waxaa ka mid ahaa in dalka labada dal laysku daro. Laakiin hadda waxaan maqlayaa in arrimahaas uu ka cagajiiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Abiyina uu ku xanaaqsan yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulka hadda ka jira Soomaaliya. Marka in ay ku xumeynayeen iyo in kale ma kala garan karno, laakiin arrintaasi waxay ahayd uun wax kollaba database waxa la yidhaha ama khaanadaha wararka iyo xogta Itoobiya ku jira, in map noocaas Itoobiya ay haysato, damacyana ay ka rabto noocaas oo kalea ayuunbaa horta arrinta ka cad.
Waan gartay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay la hadleen dowladda Itoobiya, sidaasi daraaddeedna looga saaray khariiradaasi bogga wasaaradda arrimaha dibadda. Maxaad u malaynaysaa adigu hadalkaasi?
Horta dee warka yaree gaaban ee Itoobiya soo saartay waxay tidhi si sibiq ah ayuu informationkaas ama warka ama mapkaas ku galay cajalada Itoobiya iyo barta Itoobiya. May odhan waa khalad, may odhan Soomaaliya waanu ka raali gelinaynaa. Waxa keliya ta ay yidhaahdeen si sibiqa ayay arrintaasi ku baxsatay. Marka sideedabana dowladaha iyo hay'adaha waaweyn iyo kambaniyada adduunku map aan micno u lahayn meel ma dhigtaan. Dataha ayuu ugu jiray, sanduuq buu ugu jiray mapkana. Anigu hadda 30 sanaan ka shaqaynaya hay'addan oo mapka aada u isticmaasha. Lama gelin karo mapka hay'adaha websiteyadooda waxa la yidhaahdo haddii aanu madaxa ugu sarreeya ogeyn. Layskama geliyo, inan yaroo meel fadhiyana ma geliyo. Marka su-aasha Itoobiya la weydiin rabaa waxay tahay: yaa arrintan marka horeba ansixiyey in map noocaasa Itoobiya qaybta arrimaha dibaddu ay map noocaasa samayso, meel ay ku haysato? Marka anigu haddii ay Soomaaliya tiraahdo waa laga saaray iyo lagama saarin, waa halkeeda, laakiin su-aasha nuxurku waxay tahay: war mapkan yaa sameeyey, yaase authorize gareeyey oo awoodda siiyey in la geliyo?
Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, kulamo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib wuxuu ku dhawaaqay isdhexgal labada wadan. Warbaahinta qaar oo soo xiganaysay warbaahinta dalka Itoobiya oo ra-iisul wasaaraha uu u waramay socdaalkiisii magaalada Muqdisho kadib, waxaa la sheegayaa in ay ka hadalka uu loo dhigayaa inay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha Labada wadan in la isku daro oo dadku ay wada shaqaystaan oo baahiyaha labada dhinac yaalla laga kala faa'iidaysto. Waxaa kaloo warar jireen, inkastoo dowladda Soomaaliya si toosa arrintaa ogaalkee aanay uga hadal, in dowladda Soomaaliya ay bado iyo dekado siisay dowladda Etoobiya. Arrimahaasi iyo khariiradan markaad isbarbar dhigto, maxaad ku macnayn kartaa ama tuhunahee ku geli karaa adiga iyo dadka siyaasadda falanqeeya?
Anigu wakaan idhi khariidadahani saddex darajo ayay soo maraan. Marka hore waxaa la yidhaahdo humaag dowladda ama madaxda ugu sarreysa hay-adda ka soo baxda ayaa jira. Marka labaad waa surveyga iyo qorsheynta. Ta saddexaad waxa weeye waxaa la yidhahdo outreach ama faafinta dadka lala qaybsanayo. Marka maabkan aynu aragnay iyo khariidadan iskamay iman uun, waxay ka turjumaysay humaag iyo database iyo research iyo cilmi baaris la sameeyey. Arrintani xidhiidh mala leedahay heshiiskii iyo wadahadalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Prime Minister Abiy ay ka wada hadleen? Runtii waa taasi, waa arrinta aynu aada u jiidayno, duntaynu aada u jiidayno noqonaysaa. Waa la odhan karaa waxway ka turjumi kartaa, laakiin 100% ma saari karno. Anigu arrinta kollabaan ku adkaysanaya waxa weeye, Etoobiya waxay samaynaysaa waxa la yidhaahdo maabab noocyo badan ah oo Soomaaliya ku aadan oo markaa ka turjumaya humaaga Etoobiya ay ka leedahay Geeska Afrika. Tan maabka aynu aragnay waxay tusaysaa humaagyada mid ka mida oo ah in Etoobiya ay ku hindisayso kuna riyoonayso in maray noqotoba Soomaaliya waax iyo qayb ka mida Etoobiya ay noqon karto, ama si sharciya ha ku noqoto ama isdhexgal ha ku noqoto ama si kaleba ha ku noqote, laakiin wax dhayal ah oo layska soo tuuray may ahayn.
Waan gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysal Cabdi Rooble, waqtigaagana waan kaaga mahad celinaynaa.
Adaa mudan, walaal.
Abaar ba'an oo ka jirta qaybo ka tirsan Soomaaliya ayaa halis ku haysa 2 milyuun oo qof oo qarka u saaran nafaqa darri. Abaartan ayaa kumanaan qoys oo ku nool tuulooyinka Soomaaliya ku khasabtay inay u cararaan xeryaha barakacyaasha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobeyna waxay ku baaqday in gargaar deg deg ah lala gaadho dadkan. Maxamed Nuur Macalin ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho. Ibraahim Xasan Daanduurey ayaa soo jeedinaya.
Jawhare Maxamed waa hooyo afar carruura dhashay, kii shanaadna uurka ku sida, laakiin nabarrada iyo bararka jirkeeda ka muuqda ma aha kuwa ka dhashay uurkeeda. Kadib markii abaartii baaneyd ee sannadkan ku dhufatay Soomaaliya ayay baabi'isay dhammaan arigeedii iyo loodeedii, waxayna ka soo lugeysay tuuladii ay ku nooleed masaafo dhan 119 kilomitir, iyadoo soo gaartay xero ku taalla duleedka Muqdisho.
15 beri rafaad rafaadle jidka laga soo jijiifi jirnay, saasaa inta ku soo gaarnay, walaalo.
Jawharo Maxamed waxa ay ka mid tahay 45,000 oo Soomaaliya oo xeradan oo kale u soo cararay markii roobabka ay waayeen. Wax soo saarka iyo dalagga beeraha oo la waayo waxa ay ka dhigan tahay in boqolaal kun oo carruura ay gaajo la ildaran yihiin. Carruurtaasi waxaa ka mid ah Aamina oo sana jir ah oo gaajada iyo nafaqadarrada ay saameeyeen korriinshaheeda.
Nafaqadari awgeed, cunuga nafaqadari ayaa hayso. Maxay ahayd oo 6 bilood nafaqadari baa iga hayso. Waxaan ugu wacan abaaraha wadanka ka jiro iyo cunto xumida awgeed.
Qaramada Midoobay ayaa digniin waxa ay ku bixisay in Soomaaliya ay u baahan tahay gargaar deg deg ah haddii aan la gaarin oo waddanka uu wajahayo mushkilad dhinaca bini'aadminimada ah.
The levels of coping and resilience of
Heerka maaraynta iyo adkaysiga bulshooyinka marba marka ka dambayso wuu ka sii darayay. Dowladdu horey ayay u qaaday si ay isugu geyso inay samayso qaab dib u kabasho ah si arrinta wax looga qabto, laakiin xalkani ma aha mid habeen qura la hirgelin karo.
Waxaa loo baahan yahay in heer maxalliya wax badan loo qabto si looga hortago barakaca dadka baahida la cararaya. Sidaasna waxaa sheegay agaasimaha wasaaradda bini'aadminimada Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed.
Intuu qofka uu noloshiisa isaga ku filnaan karo, intuu isku tiirsanaan kara, haddii aad wax un kaalma aad siisid oodan uusan ka soo qaxin meesha uu deganaa, in meelahoodii wax lagu gaarsiiyo. Waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan inaan xiriirkaas u samayno.
Soomaaliya ayaa waxa ay la xarbinaysay abaaro soo noqnoqday muddo sannada. Sannadkii 2017-kii abaar ba'an oo dalkaasi ku dhufatay waxaa ku barakacay ku dhowaad 1 milyan oo qof, laakiin jawaab bini'aadminimo oo deg deg looga bixiyaa ayaa looga baaqsaday in macluule ay ka dilaacdo.
Gabdhaha Soomaalida ee saxaafadda ka shaqeeya ayaa qaarkood waxay sheegeen inay dareemayaan caqabado kala kulma dadka ay warbaaxinaha ka sameynayaan.
Gaar ahaana mas-uuliyiinta. Foos Ibraahim Ciid waxa ay u shaqaysaa hay-ad warbaahineed oo magaceedu yahay STN oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi. Waxaanay sheegtay in dhibka ugu badan ay kala kulanto dadka xilalka sare haya marka ay wareysanayso, iyadoo sheegtay inaanay ogolayn in la weydiiyo su-aalaha runta ah. Maryan Maxamuud Barre, Maryan Qalanjo, ayaa warbixinta Nairobi kasoo dirtay.
Saxaafaddu waa mihnad ay ka shaqeeyaan dumar badan marka laga hadlayo Soomaalida si gaara. Haddaba marka laga hadlayo gabdhaha Soomaalida iyo mihnada warbaahinta, mararka qaar waxaa jira caqabado kala duwan oo ay gabdhaha la kulmaan marka ay ku guda jiraan shaqooyinkooda. Foos Ibraahim Ciid waxa ay ka mid tahay gabdhaha wariyaasha Soomaaliyeed ee shaqada saxaafadda soo bilaabay muddo haatan laga joogo 8 sano. Hadda waxa ay Foos ka shaqeysaa xarunta STN oo ah warbaahin ka shaqeysa gudaha dalka Kenya.
Shaqada saxaafadda wayna adagtahay, wayna fududahay. Wixii mar haddii aad aqoon u leedahay dhinac walba oo markaasi ay kaasoo wajahdo, aad sidii loo baahnaa uga soo bixi karto, adiga ahaan way kuu fududahay. Haddana waa wax markii bulshada aad ka dhex shaqeynayso, bulshada laftigeeda aad caqabado kala kulmi karto. Dad baad wax ka duubaysaa, dad baad wareysanaysaa, dad baad dhibaatooyinkoodii soo baahinaysaa, dad baa ama siyaasiyiin ama mas-uuliyiin oo kale ayaa waxa aad ka sheekeynaysaa qaababka ay u shaqeeyaan ama waxyaabaha ay qabtaan. Dhibaatooyin ayaa kaaga imaan kara. Qofka mas-uulka ahaayoo kale wax asaga uusan ku faraxsanayn oo warbixina ama war ah ama wareysi ama su-aalo uusan ku qanacsanayn oo kale haddii aad weydiiso, dhib ayaa kaaga imaan kara xaggi aad iyo aad. Tusaale, haddii markaasi qofkii wax caqabad ama wax dhib ah ama wax bulshadu ay ka tabanaysay aada weydiiso oo markaasi uu sameynaya, kuma farxayo inta badan. Wuxuu markaas ku qasban yahay inuu is caabiyo ama uu iska difaaco waxyaabihii eedeymaha ahaa ee bulshada dhankeeda kaga imaanayay. Marka dhowr jeero arrimo noocaas oo kale, su-aalo noocaas oo kale aan weydiiyey dad siyaasiyiin ah ama bulshadii dhexdeedii aan keenay oo kale ayaa igu dhacday. Dadka qaar si gaara intay kuula soo xiriiraan baa lagu leeyahay, aniga wanaagaygii waxyaabahaan qabanayo aada u fara badan aada u jeedo, aad ka hadli karto, halka saameyn ama halka cabasho oo la iga soo jeedinaya maxaa keenay inaad buunbuuniso? Buunbuuninna ma aha dabcan, ee runta ayaa waxay tahay qofka waxay uu qabanayay lama diidana oo markaasi wax la qarinaya ma aha, waa wax cad oo muuqda. Laakiin dhibkan jira muhiimadda aan uga hadlayna waxay tahay sidee loo xallin karaa. Marka dhibkaas oo kale ayaa mararka qaar jira.
Inkastoo yaraanteedii aysan Foos ku hamini jirin warbaahinta in ay ku biirto oo ay markaa wariyo noqoto, haddana goor dambe oo ay soo weynaatay ayay jeclaatay in ay mihnada warbaahinta ku biirto, kadib markii ay ku dhiirigeliyeen barnaamijyo kala duwan oo si toosa ay u daawan jirtay.
Waxyaabihii aan ku jeclaaday ayaa waxa ay ka mid ahayd in barnaamijyo badan oo tviyada qaar ka baxa aan ku xirnaa, qaabka loo tabinayay, wixii markaas bulshada loo soo gudbinayo, sida barnaamijyadii ay u kala xiisa badan yihiin. Weliba arrimaha barnaamijyada madadaalada ah ayaan aada usii daawan jiray. Isla markii waxaa igu dhalatay hobby ama rajo ee markaasi ah inaan saxaafadda kusoo biiri karo aada iyo aad, oo markaasi anna dhankaygii aan bulshadiina u adeego, barnaamijyadaasi quruxda badanna markayga aan aaminayba inaan laftigeyga xataa samayn karo, aan tabin karo.
Kadib safar dheer oo shaqa oo ay soo gashay iyo caqabado kala duwan oo ay hore ula kulantay, Foos hadda waa madaxa qaybta wararka ee xarunta ay ka shaqayso. Inkastoo gabdhaha Soomaalida ee ku jira mihnada saxaafadda ay si firfircoon uga howlgalaan, haddana caqabado dhowra oo soo wajaha inta ay shaqadaasi ku guda jiraan ama culeysyo xagga nolosha ah ayaa markaasi loo aaneeyaa inay ka hor istaagaan sanooyin badan in ay kusii jiraan tirooyinkooda ugu badan. Maryan Maxamuud Barre, Qubanaha VOA, Nairobi.
Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey qorshe cusub oo dhinaca socdaalka ah oo lagu joojinayay fiisooyinkii bakhtiyaa nasiibka ahaa ee Maraykanka lagu iman jiray, sidoo kalena lagu yaraynayo qoysaska isdalbada amaba isku soo biira. Trump ayaa doonaya muhaajiriinta xirfadda leh inay dalka yimaadaan. Warbixintan waxaa diyaariyey Patsy Widakuswara, waxaana soo jeedinayaa Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
30% shaqaalaha jaamacadeed ee dalka Maraykanka ka shaqeeya dhinacyada sayniska iyo injineeriyadda waa kuwo dalka dibaddiisa ku dhashay, sida laga soo xigtay hay-adda National Science Board. Madaxweyne Trump ayaa doonaya kuwo badan oo shaqaalaha xirfadda leh ka mid ah.
Habka cusub ee sharciyada socdaalka ah, kuwaas oo ilaalinaya mushaarka dadka Maraykanka oo horumarinaya qiyamka Maraykanka, soona jiidanaya dadka dunida ugu wanaagsan ayaa loo baahan yahay.
Maraykanka waxa uu sanad walba bixiyaa 1.1 milyan oo green card ah. Badidooda waxaa la siiyaa dad qoysas ku leh Maraykanka meeshii loo eegi lahaa xirfadda shaqada.
Trump waxa uu doonayaa inuu hoos u dhigo tirada qoysaska isku imanaya oo uu kordhiyo waxa uu ugu yeeray kuwa kartida leh. Waxa uu doonayaa in kala bar uu dhimo fiisayaasha bini'aadanimada ku salaysan, sida dadka magangelyadoonka ah iyo qaxootiga. Waxa kaloo uu doonayaa inuu joojiyo fiisaha bakhtiyaanasiibka.
Tiyaanasiib in wax lagu xulo waxa ay ka soo horjeedaa qiyamka Maraykanka.
Baaqa cusub ee Trump uu ku magacaabay dhismaha fiisaha Ameerika waxaa la eegayaa waxyaabaha sida da'da, aqoonta, afka Ingiriiska, waxbarashada, shirkad wax soo dalbatay, maalgashi iyo inaad baastid imtixaan ku saabsan taariikhda iyo dowladda Maraykanka. Dimuqraadiga ayaa diiday qorshahan cusub.
Waxay tiri, ma waxay leeyihiin qoyska wax uma qalmo? Ma waxay leeyihiin in badi dadka imaan jira Maraykanka taariikhdii fogeyd ayan u qalmin? Ma waxay leeyihiin ma aysan haysanin shahaado injineernimo?
Qorshaha Trump sidoo kale kama hadlin barnaamijka DACA oo ah dhallinyaro 700,000 gaaraya, kuwa oo iyagoo da'yar ay waalidiintooda Maraykanka keeneen.
This is not something that has any path to becoming a law. And he kind of intimated that at the end of his speech when he said,
Tani ma ahan wax sharci noqon doona. Markii uu arrinkani ka hadlayay waxa uu yidhi, haddii Koongareesku oggolaan waayo, dib ayaan u soo celin doonaa marka aan doorashada soo socoto ku guulaysanno Aqalka Cad iyo baarlamaankaba. Waan aragnay 2 sano oo madaxweynahani xilka hayay iyo Jamhuuriga Koongareeska oo isku duuban in socdaalka ay waxba ka qaban waayeen. Marka ilama ahan in arrintani ay meel mari karto.
Trump waxaa kale oo uu weli ku adkaysanayaa derbigii xadka, waxaana uu doonayaa inuu abuuro sanduuq dhaqaale oo dhismaha derbigaasi lagu bixiyo.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaynu daawadayaal mar kale hawada ku kulmayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.